Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Beesha Murusade oo ku faatixaysatay inay dagaalanto ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay, tani waa warbaahintiinnii ku bahowday koonfurta Soomaaliya, afka qalaadna loo yaqaana Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, beesha Murusade oo ka tirsan beesha Hawiye ayaa waxay ku faatixaysteen saacadihii lasoo dhaafay in ay dagaalamaan. Yay la dagaalamayaan? Yaa ku dheggan? Ma iyaga ayaa weerar ah mise weerar baa lagu yahay? Maxaa macnihii ay u dagaalamayaan? Qodobadaasi ama su-aalahaasi jawaabaha u baahan ayaanu sharaxi doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Sababta horta beesha Murusade loo beegsanaayo anigu ma fahmi kara ilaahi hadda. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu yimaaday oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo meesha uu ka baxay, waxaa loo fishay beesha Murusade iyo Hawiyaha kaleba in ay nabadgelayaan hantidooda, dhiigooda iyo maalkooda iyo weliba mansabkooda. Mansabka macnaheedu waxaa weeye dowladnimada qaybta ay ku leeyihiin. Laakiin waxaad moodaa in dhan loo riixayo beesha Murusade. Sababtana waxaa weeye dhulkii iyagu ay lahaayeen oy degganaayeen ayaaba laga carinayaa maantay oo looga caal la'yahay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba rag qabiil ah oo shaatiga dowladda Soomaaliya huwan oo doonaya inay boobaan dhulka Murusadaha uu degan yahay. Murusade haddii sooyaalka aan gadaal ugu noqonno, xukuumaddii Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaarey ka ahaayeen. Waxaan dhihi lahaa Farmaajo xukuumaddiisii Xasan Cali Khayre ayaa ra-iisul wasaare ka ahaa. Waxay ahaayeen dad, ma arkayse, macnihii muuqda dowladnimada. Wakhtigaasi waxaa la sheegaa in qofkii ugu horreeyey ee Murusado noqdaa ra-iisul wasaare inuu noqday Xasan Cali Khayre, taasina ay ku timaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo markii hore qolyahan Habar Gidirta ay buunbuuniyeen oo Farmaajo ii geeya ay dhaheen, iyagoo rabay in ra-iisul wasaare uu ka dhigo markuu madaxweyne noqdo, ayna ku shaqaystaan Majeerteen iyo Ogaadeen ay ku jabiyaan, sifo qabyaaladeed ay u adeegsadaan. Tii markuu, ma arkayse, macnihii uu uga booday, waa kii ay ku soo jeesteen Habargidir Farmaajo, isagana Xasan Cali Khayre oo Mursado ah, seedigiis ah, oo ra-iisul wasaare ka dhigay. Laakiin markii dambe Xasan Cali Khayre khayaanow ku sameeyey Farmaajo. Farmaajo wuu aaminay Khayre, sida aan soo tabin jirnay. Waa tii, ma arkayse, Deni uu ku fashiliyey shirkii Dhuusamareeb, waana kan Xasan Cali Khayre laga tuuray kursiga 7 daqiiqadood gudahooda. Xasan Cali Khayre markii la tuuray waxay keensatay taasi inuu mucaaradka ku biiro oo maanta ay isugu necab yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu. Meeshaasi uu ka dhacay in la isku feero oo Xasan Cali Khayre ragta taageersani madaxtooyada afkeed ay isku dayeen inay ka dagaalamaan Farmaajo, Hotel Weheliye ay u galaan seediyaashiisi. Laakiin natiijadu waxay noqotay markii dambe, ma arkayse, markii Xasan uu kursiga qabsaday, waa Xasan Sheekh Maxamuude, in iyagiiba lagu biyo keeno, mas-uuliyiintii ay ku lahaayeen eeraboorka iyo qaybaha kala duwan ee dowladda in laga soo xaaqo. Marka laga yimaado Xasan Macalin oo doontan Daljir la saaran oo isaguna, ma arkayse, la dhahaayo marna Digil ayaad matalaysaa, marna Mursado ayaad matalaysaa, oo Mursado waxba aan ugu fadhin. Marka ugu dambaysana waxaaba lagu keenkeenay dhulkii ay ka deganaayeen caasimadda dalkeenna Soomaaliya, magaalada Muqdisho, iyada oo deegaanadoodana si gaar ah loo cunoqabateeyey, marna lagu shaabadeeyey inay Shabaab yihiin, marna lagu shaabadeeyey yacni dowladda macnihii qabiil, oo waddadii Jacar iyo Bargaan iyo Ceelbuur.
Shacabkii deganaa Shabaabka uu haystayna dowladda Soomaaliya iyadoo Abgaal magaca qabiilka isticmaalayaan inay dhuunta ku dhegeen. Waxaasoo dhan marka lasoo khulaaseeyo, waxaa weeye macnihii waa sida aan raba yeel, aan ku xukumo, adigu laangaab baa tahay iyo dhulboob. Haddaba Murusade dhulkiisi yaa boob ku ah, yaa ku socda? Waxaa ku socda dad Habar Gidir ah iyo qaarkood Murusado ah iyo ma arkaysa Abgaal ah, kuwaasoo macnihii ganacsato ah, Xasan Sheekh Maxamuudna dabada ka soo riixaya oo la doonayo Murusadaha dhulkiisa in la boobo, deegaanadiisa in laga barakiciyo. Tusaale, degmada Dayniile oo kale, dad degan oo Murusado ah oo dhulkooda joogaan ayaa inta shaatiga dowladda loo soo gashtay waxaa la yidhi dhulkan qof walba gurigiisa 8,000 oo dollarka Maraykanka waa inuu bixiyaa. Qof jiingad leh, jiingadda laga yaabo in iyadoo dhan 8,000 ama 5,000 lagu dhisay, haddii la yidhahdo $8,000 bixi qofka dhulkiisa uu leeyahay ama dhulka ka guur, macnaheedu waa baad caadi ah. Marka way macaadeen Murusade wixii sidaasi lagu sameeyo oo lagu sameeyaba. Markii dambe ma arkayse allabari bay samaysteen, way isu yimaadeen waayeel iyo dhalinyaro, waxay ku faataxaysteen in ay ku dhintaan dhulkooda, ay dagaalamaan. Murusade maxaa loo beegsanayaa? Su-aal baan iska weydiiyey oo dhulkiisii loo rabaa. Waa kan hadda Xiray Qaasin iyo dhulkan lagu wajahan yahay, Gaafowna la yidhi ma arkay Somalia Ireland ayaa loogu shaqaynayaa, dhulkan waa la beecinayaa, ka bax, iyadoo oo dad fara badan oo Hawiye ah dhulkaasi ay haystaan iyo Soomaali kale. Haddii Soomaalida o dhan laga saara la garay, laakiin adiga iyo macnihii koofi keliya ka baxaaya, waad u jeedaan wixii dhacaaya. Marka baaritaan markaan samaynay waxaan ogaanay dadka dhulka laga boobaayo horta Murusado keliya maahan. Baaritaan gundheer ayaanu samaynay. Dadka dhulka laga boobaayo waa cid kasta oo magaalo dhul ku leh oo xadaarad lagu tuhmi karo, magaalo cid walba oo dhul ku leh, Muqdisho keliya maahan. Cid walba oo magaalo ku hareeraysan dhulkeeda waa la boobayaa haddii laga dareemo wax yar oo tabardarri ah. Soomaaliyada maanta jirtaa dhulkan la boobayo aakhire ma laisweydiinayaa? Dadkan ma ku xisaabtameen? Waa wax kale. Qofkii dhul boobaya isaga iyo rabbigiisii ma arkayse dee xisaab yar ma haysato. Arlada oo la laalaabay taaka ka mid a dhul haddaa boobtid ayaa qoorta lagu suraya maalinta qiyaamaha, dhul dadow haddaa boobtid. Waxaan saas u leeyahay markaad u fiirsatid tusaale hadda Xamar, Mataan Cabdulle oo ka tirsan Galmaax Yoonis oo beesha Abgaal ah, Wacbuudhan ah, dhul buu ku leeyahay Xamar. Xamar waxaa la dhihi jiray Xamar iyo Xamardaye. Maanta dhulkiisii ma nabad galo. Tusaale meeshaan hadda Xaaway la leeyahay, shalay qoryay soo gurteen, saan idinla wadaagnay, way leeyihiin annaga dhulkeenna lama boobaayo, oo waxaa la yidhi dhulkan qaranka Soomaaliyeed baa loogu adeegayaa, dayaxa laga diraya. Soomaaliya goormee dayax diraysaa? Magaalooyinka iyo tuulooyinka xor ma ahne, maba isku furnee. Ninka Coos Weyne iyo Ceelbaraf xoreyn waaye oo macnihii Caddaan Lexay xoreyn waaye, dayax gacmeedaan diraa. Waxyaabaha dhulka la isaga boobo oo macnihii qabiilaadka ama beelaha lagu suuliyo dhulkooda lagala wareego waxaa ka mid ah danta qaranka lagu qabanaya marka lagu dhaho, iyadoo aan ognahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhulka intuu beecsado uu geynayo ma arkayse suuqyada, lacagtana Yurub iyo America isagoo wareegaya lagu qabanayo aad ujeedaan. Marka macnihii waxaan ogaaday marka sida hadda ma arkayse macnihii Shiiqaasha oo kale oo Jasiire iyo Gandarshe waa la boobayaa, sida ma arkayse macnihii hadda Murusadaha nafsadiisii waa la boobayaa. Magaalo walbana waa sidaasi. Baydhaba hadda dadka Baydhaba hareereeda degan mar walba duulaan baa lagu yahay, sida Boonkaay oo kale, dad eelaaya iskale iyaguna oo naasiye ah. Macnihi dhul barwaaqaa waaye. Macnihii qof walba wuxuu rabaa hadday u suurageli karta inuu boobo. Baydhabada ka soo qaad, Baydhabada eelaaya iskale, guddoomiyaha gobolka hadda eelaay goormee ugu dambeysay? Yacni dhulka waa la boobaya. Daraad dhashiikaa la isu haystay Ceeldoon meel ay dhahaan Lawaay iyo Hariin, shaatiga dowladdaa la isku dilaya. This is the problem. Macnihii cid walba oo magaalo dhul ku leh Waxaa weeye haddii isheedu laga dareemo waa boobis. Marka Murusadaha maadaama Bakaaraha ilaa iyo Wardhiigley Bakaarahoon jirin aas-aaskeeda iyagu ay deganaayeen asalka ilaa iyo Daynile ay degan yihiin, waa kan maanta lagu biyo keenayo. Marka aanu dhegaysanno Murusade waayeelkooda oo ballan qaaday in ay iyagu dagaalamayaan, waxbana aanay reebanaynin, garna way u leeyihiin in ay ku dhintaan dhulkooda, maxaa yeelay diinta Islaamka.
Waxa ay sheegeen in dowladda cabashadooda ay horey u gudbiyeen, balse ay wax ka qaban weysay, laakiin hadda wixii ka dambeeya ayagu ay isdifaaci doonaan, islamarkaana qoryahooda ay la soo bixi doonaan. Waa siday hadalku dhigeene.
Soomaaliya o dhammaan qoraga qaadaysa, maxaa jira nin kastaba nuska uu leeyahay u difaacaha. Marka dadkaas waxaa laga rabaa in Ilaahay iyagana iimaanka uu gelsho. Waxay u barteen lacag haddii la yidhaah iska socoto dhulka laga helayo isla markaba, inay haddii Ilaahay yidhaah ka waantoobaan. Saasaan iyagana u sheegaa. Dadkaad aragteen qof kastaba inay qorigeeda soo qaadato, ay haddii Ilaahay yidhaah gurigeeda difaacato. Soomaaliya oo dhammaan maha wada joogteen, nin kastaba qorigiisa uu soo qaato. Saasaan ku dardaarmaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku tasho. Shalay dowladdaas weyn oo Iiraan waa la weeraray. Waxaa loo weeraray in mataqaanaa tabarteeda la tijaabinaya. 12 maalmood kabacdi marka la ogaado dhan walba loogu soo duulna waa laga leexday. Wardadiihow, annagu aan marka hore horta isdifaacno, xaqeenna aan ku dhimanno, aan u diyaar garowno. Ninka berrita booskaga qaado doono inuu qaato ou rabo, horta ha ogaado in dhimasho ka horreyso.
Rajo lagama qabo warqada nin la ordaa, nin qaxootigu warqada uu la ordaa inuu dad xaq uu leeyahay ku qaato la sugi maa.
Hadda ninka dhulkan jebinayo sargaalka lagu sheegaa waa nin Murusaa waay. Waa loo soo dhig, waxaa leeyahay adaa Murusaa aada leeyahay meesha. Ase wuxuu yiri ku rabeeya dhulka dhulku rabeeya. Waxaas caqli maaha. Asiga laga bilaaba la rabay dilka asiga.
Nimankan dhulboobka ah oo hunguriga wado inay yurna naga dhah. Haddii yurna naga dhihi waayo, dadkaan ku noolnahay, ku dhex noolnahay, waxay qaban ayaan qabnaa. Haddii xoog la dhaha, xooggaasaan wadanaa unan kaalmaynayna. Haddii hoola la dhahan, hoolahaas inaan isku difaacno ayaan diyaar u nahay.
Walaalka ah ee muddada ku ag dhigan tahay oo guryahaada keen ama beesa keen, gurigooda waa la dumahaa la leeyahay. Waxaan rabaa haddii la yidhaha inay marada dhexda ka xirtaan, difaacdaan xaqa ay leeyihiin oo Ilaahay makaniyey, sharaftooda difaacdaan, maalkooda difaacdaan. Anigu intaasaan soo jeediya haddii alla yidhaha.
Xoog isma dheera, dowladnimada la xushmayhaa, nabadgelyada iyo wada noolaanshaha la xushmayhaa. Dadka Soomaalida maanta halkan fadhiya cabanaya, cabashadoodiina intay soo dhaafto waqti walba say u cabayaan markay wax waayeen aan dagaalanay joogaan. Nafteenna maaragta aan ku hornayaan diyuus noqon, ilmaha iyo dumarka yaa nagalala bixin guryaha meel u wadna ma lahayno. Waxaan ku quus qaadanay kuwa hadda soonaka iyo ka jira oo agoomaha iyo ilmaha maaragtay yarka iyo cistaa ay bannaanka xagaga ku gelayaan ku quus qaadanay.
Aan warkayga ku soo koobo, dadka deegaanka degan oo magac walba leh, waxaa idinku dhacay horta waa idinkaga tacsiyaynaa, raalli ahaada. Necbaanna loo qabo, deegaankeynana loo qabo. Waxay idinku dhacay saasay idinkula dhaceen. Gurmadaad nagu leedihiin, gacalaad nagu leedihiin, isla dhimashaad nagu leedihiin, diyaaraana idiina. Waxaan rabaa inaan u gudbo marka dowladda Ilaahayaa maa ku makaniya dadkan.
Aan iska celinno, aan iska celinno, aan iska celinno. War Ilaahay ka cabsi, aan iska celinno. War aan iska celinno, war aan iska celinno. War waa tuuge, aan iska celinno.
Inay dhulkii aan lahayn oo dukumiintiga ahaay oo sharciga ahaay oo degan oon degannahay, inay dukumiintigii hore ma jiro ee kaan wadaa jira la yidhaah la qaato, saasaa la rabaa. Ninkii sharcigii hore diiday ee tiisa sharci inuu ka dhiga raba waa sharci darro. Sharci darradaas maan qaadanaynaa? Sharci darradaas maan qaadanaynaa?
Dhegaystayaal, daawadayaal, dadkan sidaad u jeedaan,
Kursigaas haddaan wayno, wallaahi cuqubaa dhicayso.
dadkan sida aad u jeedaan waxaa lagu dilayaa shaatiga dowladda Soomaaliya. Waxaa la leeyahay dukumentigiinnii milatarigii kacaanka hore sharciyaysan wax kama jiraan. Waa Sharci cusub ayay u samaysteen Damuljadiid dhulalka dadow iyo guryaha dadow ee caasimadda dalkeenna Soomaaliya. Waxay ka dhabayn rabaan annagaa ku guulaysanay 91-dii, sharci cusub annagaa dejinayna. Sidaasay doonayaan maalka dadka iyo xoolaha dadka in ay ku marsiistaan. Waxaana macnihii ka midka ah Mahad Salaad inuu yidhi sharcigii isagaa leh markii la baasgaraynayay 10 sano wixii inta ka soo jira ayuunbaa loo dacwoon karaa dhul la iska dhacay, laakiin 10 sano wixii xagga ka jira la isma warsan karo haddii dukumenti au haysatid. Macnaheedu waa maxay? 10 sano wixii ka horreeyey annagaa wax dhacnay waayo, wax isku duduminay, dhul dad qabsanay, marka nalama weydiin karo. Macnuhu sidaas waayo. Marka si kastoy ahaataba, waxaan rabaa inaan kusoo gooyo beesha Murusade waa laga gardaran yahay, garta Allay taqaanaa. Shaatiga dowladda ayaa la doonayaa in lagu dhaco dhulkeeda, dad qabiila inay qaataan magaca dowladnimada Soomaaliya, sidaa ay ku boobaan, kadibna iyaga laga barakiciyo deegaanadooda iyo ma arkaysa guryahooda. Sidaasna sharci ma ahan. Marka inay iska dhiciyaan xaq bay u leeyihiin. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Jannatulfirdowsa.